Kulankani wadatashiga bulshada sidii loo xoojin lahaa qoondada haweenka sharciga doorashooyinka looguna dari lahaa dastuurka, islamarkaana ay ka qayb galeen haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa ka qayb galay haween ka kala yimid maamul goboleedyada dalka oo matalayay xubnaha xildhibaanada baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn shirkani ahmiyadiisa waxa uu yahay waxaa sharaxay Senator Zamzam Ibraahin Cali oo ka mid ah xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana ka wada tashan doonaa, haddii Allah awoodi la yiraahdo, sidii loogu dari lahaa qoondada haweenka sharciga doorashooyinka iyo dastuurka ugu yaraan 30%. Ujeedkeena ugu weyn waa sidaas, sidii loogu dari lahaa qoondada haweenka 30% ugu yaraan sharciga doorashooyinka iyo dastuurka. Sharciga doorashooyinka oo hadda uu horyaalo golaha aqalka sare.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay helaan qoondada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegtay in muhiim ay tahay in banaanbaxyo la sameeyo si qoondada haweenka Soomaaliyeed ay u helaan.
Waxay ila tahay talada Soomaaliyeed Ilaahay gacanteeda ku Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin cid nooga sed roon haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ma jirto. Talada Soomaaliyeed waxaan ku leenahay doorka ugu muhiimsan, go'aan hadday tahay waxaan ku leenahay doorka ugu muhiimsan. Haddayna annagu isxaqirin, cid bini aadana oo na xaqiri kartaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka petitionka ay ka dhawaajisay walaashay Sahro waa sax, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa indhuhu runtay ku ooyaan. Haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, maalin walbaba inaan baryootanno, war ha nala siiyo, war hana nala yeelo, ma aha dawga noo furan. Hadda inaan baryootanno waa dhammaatay. Cid aan baryayna ma laha oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn.
Qaar ka mid ah sanatarada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay helaan 30% iyo ka badan sida ay tilmaameen.
Marka ujeeddadu waxay tahay sidee hadeertaan aan ugu qori karnaa 30% kootada haweenka sharciga doorashada. Dastuurka dib u eegis waa ku socoto, asaga laftigiis way noo bannaan tahay inaan ku qorno. Kulankeena muhiimaddiisa waxay tahay sidee uga shaqayn karnaa. Annaga haddaanay gabdhaha aqalka sare aqrintii saddexaadaan hadda u ballansannahay, ajandayaasheenana waa noo diyaarsan yihiin iyo sidaan sharcigan doorashada aan ka yeeli lahayn.
Haddana civil society maalin Ilaahay keenabo waxaan u taagan waxay tahay qalad ha dhaco, haddana si uga gudbi karnaa. Maxaa jiro meeshaan futureka ummadda Soomaalida u soconnaa. Nasiib darro waxaa ah gabdhaha baarlamaanka joogo hadday weli Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ila kala yahay, aniga iima muuqato horta inaan meel gaarin. Meesha legislativeka laga rabo in laga qodano waa meeshaas waa.
Marka waxaan idinka codsaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, inaan isgarab istaagno, qabiilka iska ilowno. Wuxuu yidhi duudow adaan kuu xilhaaye, waxaan u xilhaynaa aqalka sare. Maalin dhowd waxaan arkaya iyadoo life laydinka duubaayo ee aad ku hadlaysiin waxyaabaha qaarkood. Marka qabiil laga hadlaayo ama qadiyad laga hadlaayo, waa inaad almiina ragga u dhiiba, iyagaa lagu yaqaanaaye. Gabdhaha ayay ku hadlin qabiil, waa ceeb. Waxaan hiigsanaynaa meel fog haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Aan midowno, aan gacmaha isqabsanno.
Waa inaan ilaa gobollada gaarsiinaa arrintan oon loo kala harin. Doorasha dalkan kama dhici karto haddii aan la helin koormkeeniyo buuxa. 30 maaha, 30 iyo dheeraad, waa inay 30-ka dhaaftaa. Waagii hore waxaan haysanay horta madaxweyne nala halgamayey oo nala raadinayo kooramkeena gabdhaha inay soo baxaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Gabdhaha waxaa lagu dhaliilaa waxba ma qabanna. War Ilaahay ka cabsada, haddii gabdhaha loo dhiibi lahaa maanta waxay ku shaqeeyaan, waxay maanta qabteen hadda intay qabteen iyo in ka badan ay qaba lahaayeen. From the day annaga aan dhalanay ilaa hadda, gabar waxay ku shaqaysaa shilinkeeda iyo iyadoo maaragtay mutadawacnimo ayay ku shaqaysaa. Marka waxaan leenahay dalka ha loo sinaado.
Waxa laga hadlayaana waxa weeyaan wixii berigii hore aynu ku nimid oo ahaa hab qabiiloo 4.5, inkastoo haddana ka reebnayn mar odayaalna soo qoraan iyo mar 51 qof ay wax doortaan aad ku keenteen. Dadkii keenay ee geed gaaban iyo geed dheer u fadhiistay intiina halkaa hortayda fadhiday ahaayeen.
Ugu dambeyntii kulankani wadatashiga waxaa laga soo saaray Warmurtiye dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyay Senator Zamzam Ibraahim Cali.
U ololeynta sharciyeynta qoondada iyo lala kulmo go'aanka gaarayaasha, in haweenka bulshada rayidka iyo xisbiyada lagu casuumo aqalka sare oo la kulmaan guddoonka aqalka sare oo hadda yaallo hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka si ay ula wadaagaan go'aankooda ku aadan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% lagu daro sharciga doorashooyinka. In haweenka xisbiyada ka tirsan iyo ururada bulshada rayidka ah la kulmaan guddoonka golaha shacabka, maxaa yeelay aqalka sare hadduu ka noqdo wuxuu u noqonayaa golaha shacabka haddii Allah awoodda la yidhaahdo.